Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa NISA oo dhaawac halisa gaarsiisay horjoogayaal ka tirsan kooxaha nabadiidka. Wax kaloo aad maqli doontaan Farmaajo oo shaaca ka qaaday in dalku galay marxalad halis ah. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa shacabka Muqdisho oo dhibaato ku qaba helitaanka kaarka aqoonsiga ee NIRA, burcadbadeed Soomaali ah oo faa'iide dhaqaale ka helay dagaalka Iiraan, iyo dowladda federaalka iyo Midowga Yurub oo bilaabaya wadahadallo ku saabsan soo celinta Soomaalida ku nool qaaradda Yurub. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dhaawac halisa gaarsiisay horjoogayaal ka tirsanaa kooxaha nabadiidka ah. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada nabad sugidda iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ay si wadajira uga fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxaha nabadiidka ah. Howlgalka oo u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa lagu beegsaday goob ay isku uruursanayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsanaa kooxaha nabadiidka oo ku taalla deegaanka Buq Aqable, halkaas oo lagu gaarsiiyey khasaaro culus. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka dhaawac culus lagu gaarsiiyey horjoogayaal sarsare oo muhiim ah, kuwaas oo dhibaato ka waday gobolka Hiiraan, iyadoo NISA ay shaacisay magacyadooda. Ciidanka NISA oo la socday dhaqdhaqaaqa horjoogayaasha sare oo ka tirsanaa kooxaha nabadiidka, kuwaas oo gaaray deegaanka Buq Aqable, ayaa weerar culus ku qaaday goob ay abaabul ka wadeen, waxaana dhaawac halis ah lagu gaarsiiyey Cali Xuseen oo ah horjoogaha maleeshiyaadka dhagarta fuliya ee gobolka, Cali Xuseen oo ah horjoogaha maleeshiyaadka dhagarta fuliya ee gobolada dhexe, Mowlid Jiis oo ah wakiilka kooxaha nabadiidka ee degmada Buulobarde, iyo sidoo kale Maxamed Hiiraan oo ah wakiilka kooxaha nabadiidka ee degmada Jalalaqsi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale howlgalle isxigxigay ayaa lagu beegsaday goob ay kooxdu ku diyaarinaysay maleeshiyaad, waxaana la gubay ilaa shan gaari oo saddex ka mid ah ay ahaayeen nuuca BG-ga loo yaqaano, kuwaas oo mid ka mid ah uu saarnaa qoriga loo yaqaano 39-ka ama lidka diyaaradaha. Hay-adda NISA ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto beegsiga kooxaha nabadiidka ah, islamarkaana ay ka hortegayso iskuday kasta oo ay kooxda ku doonayso inay ku soo abaabusho weeraro ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonnida. Howlgalladan qorshaysan waxa ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda kooxaha nabadiidka, laguna fashilinayo abaabul kasta oo ay ku carqaladaynayaan amniga iyo xasiloonnida dalka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa kordhiyey howlgallada iyo duqaymaha lagu beegsanayo kooxaha nabadiidka, iyadoo sidan oo kale shalay lagu beegsaday duleedka magaalada Baydhaba oo maalin ka hor ay ku dileen laba sargaal oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu galay marxalad halis ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in dalku galay marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuri ah oo halis ah, isaga oo shaaca ka qaaday in uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo ayaa sheegay in marxaladda cusub ee uu dalku galay lagu wajihi karo wadatashi si loo badbaadiyo dalka loogana gudbo firaaqa dastuuriga ah. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dhammaan ciidamada qalabka sida, isaga oo ugu baaqay inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda iyo in loo adeegsado awood ka baxsan sharciga. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u qornaa sida tan. War-saxaafadeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay maanta wajahaysaa marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuri oo halis ah kadib dhammaadka muddadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha iyo baarlamaanka, si waafaqsan qodobada 60aad, 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Xaaladdan halista ah waxaa lagu wajihi karaa wadatashi qaran oo ay isugu yimaadaan hormuudka siyaasadda, indheergaradka iyo sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, si looga tashado badbaadinta dalka iyo maaraynta marxaladdan la galay ee firaaqa dastuuriga ah iyo hubanti la'aanta siyaasadeed. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, xukuumadda hadda jirta waxa ay noqotay Mid xilgaarsiin ah oo aan lahayn awood ay ku qaadan karto go'aanno masiiri ah oo saameynaya mustaqbalka dalka. Sidaas awgeed, waxaa muhiim ah in la gaaro heshiis siyaasadeed oo horseedaya qabsoomidda doorasho la isku waafaqsan yahay, taas oo aasaas u ah in dalka laga saaro marxaladdan lana helo dowlad leh sharciyad qaran. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay si dhammaystiran uga fogaadaan kumilanka arrimaha siyaasadda iyo in la adeegsado xukun maroorsi iyo caburinta shacabka. Marxaladdan adag ee dalku ku jiro, waxay hor taallaa ciidanka inay xoojiyaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah ee difaaca dalka, sugidda amniga, dhowrista midnimada iyo dowladnimada dalka. Ugu dambayn, waxaan adkaynayaa baaqyada ku aadan wadatashiga, isu tanaasulka iyo ilaalinta dowladnimada, annaga oo muujinayna muhiimadda ay leedahay xilligan in danta qaranka laga hormariyo danaha shakhsiga ah iyo kuwa kooxeed. War-saxaafadeedkan uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo uu dhammaaday muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu shalay mar uu khudbad jeedinayay ka hadlay in muddaxileedka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay tahay muddo 5 sana ah, islamarkaana ay u arsan tahay hal sano, doorashaduna ay noqon doonto 2027 15-ka Mey. Shacabka magaalada Muqdishona waxa ay dhibaato ku qabaan helitaanka kaarka aqoonsiga ee NIRA. Inkasta oo Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA ay sheegtay in horumar laga sameeyey nidaamka aqoonsiga dijitaalka ah, haddana shacabka Soomaaliyeed ayaa weli wajahaya cabashooyin ku saabsan gaabiska adeega iyo dib u dhaca kaararka aqoonsiga. Hay-addu waxay sheegtay in in ka badan 1.4 milyan oo qof la diiwaan geliyey ilaa Maarso 2026, balse dad badan oo sannadkii hore isdiiwaan geliyey aynaan weli helin kaararkoodii aqoonsiga. Muwaadiniinta ayaa sidoo kale ka cabanaya safaf dhaadheer iyo in waaberiga hore loo kallaho xarumaha diiwaangelinta si adeeg loo helo. Qaar badan ayaa sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka lagu xidhay adeegyo muhiim ah sida baasaboorka, taasoo sii kordhisay dhibaatada dadka aan weli helin kaarkooda. Inkasta oo maareeyaha guud ee NIRA Cabdiweli Cali Cabdulle Timacadde uu sheegay in nidaamka aqoonsiga qaranka yahay tiir muhiim u ah casriyeynta adeegyada dalka, haddana shacabka qaar ayaa qaba in adeegga la dedejiyo lana yareeyo dib u dhaca ku yimid bixinta kaararka. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.